أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Waxaynu ku jirray kitaabka xuquuq nabiy sala allahu calayhi wasalam bayna albilaali walikhlaal. Waxaan ku jirray risaaladii saddexaad, itibaacu nabiy sala allahu calayhi wasalam fii dawi lwaxyeyn. Waxaynu ku jiray madaahir litibaac, madaahirta dhexeedaan ku jiray. Waxaynu soo gaarnay alridaa bixukmi rasuulillahi sala allahu alayh wasalam wa sharcih, ku raalli ahaanshaha uu qofku ku raali noqdo xukunka rasuulka, uu ku raali noqdo sharcigiisa, uu ku raali noqdo. Halkaasaynu soo gaarnay inuu qofku raalli ku noqdo wuxuu rasuulka Ilaahay xukumo, inuu qofku ku raali noqdo sunnada nabigu waxay xukunto, kitaabka Ilaahay wixii lagu xukumo, sharciga inuu ku raali noqdo marka lagu xukumo. Halkaasa soo gaarnay. Min madaahir alitibaaci waxaa ka mid a itibaaca madaahirtiisa, waxyaalaha muuqanaya ee muuqaalkiisa uu banaanka yaallo. Min madaahir alitibaaci lirasuuli sala allahu alayh wasalam alridaa bixukmihi wa sharcihi, inuu ku raali noqdo xukumka rasuulka iyo sharcigiisa. Can Alcabaas radia allahu canhu annahu samica rasuul llahi sala allahu alayh wasalam yaquulu isagoo le ayuu maqlay: daaqa dacma aliimaani, iimaanka waxaa dhadhamiyey, man radiya billahi rabban, qofkii rabbi ka raali noqda rabbinimo, wa bilislaami diinan, diinta islaamkana raali ka noqda inay diin u tahay, wa bimuxamedin rasuulan, Nabi Maxamedna inuu rasuul u yahay ku raali noqda, qofkaasi wuxuu dhadhansaday iimaanka macaankiisa. Wax walba macaan bay leeyihiin. Marka man radiya billahi rabba, inuu rabbigaa ku abuuray, isagu ku leeyahay, ku maamulo, maxay keenaysaa? In cid kaloo ku maamushaa jirin, cid kaloo kuleh inaysan jirin isaga mooye, maaragtay, cid kaloo ku maamulaysa inay jirin. Isagaa kuleh, isagaa ku maamula, isaga ayaana ku abuuray. Maaragta, cid kaloo sifadaas ku wadaagsata ma laha. Haddii abuur ay noqoto, Ilaahay keligiisaa ku abuuray, waa rabbi, rabbulkhalq. Haddii ay lahaansho noqoto, cid kula sheeganaysa ma laha, addoon baa tahay. Haddii maamul ay noqoto, in irsaaqada lagu kordhiyo, in lagaa yareeyo, in cudur lagugu rido, in caafimaad lagu siiyo, in muxuu ahaa yani carruurta lagaa laayo, in xoola, yani maamulkaas oo dhan Ilahay baa iskale subxana watacala, isaga keligiis xaggiisa ka imanaysa. Marka saa wey raalli ahaanshaha. Wa bilislaami diinan, diinta islaamku inay adiga diintaada tahay oo diin kale ayna ku ahayn, diinku ahayn, islaamkana raalli ka noqoto. Wa bimaxamedin rasuulan, Nabi Maxamedna inuu yahay rasuulka lagu soo diray aad raalli ka noqoto. Wey qofkaasi waxaa u dhadhamay iimaanka u dhadhamay. Fa idaa radiya almuslimu, qofka muslim markuu raali ku noqdo bimaxamedin nabiyan, nabi ahaan markuu uga raali noqdo, wa rasuulan, rasuul ahaan markuu uga raali noqdo, lam yaltafit, ma milicsanhayo, ilaa gayri hadyihi, hadyiga Nabi Maxamed waxaan ahayn oo uu milicsanaya ma jirto. Yacnaa wax kale oo dhan uma dhadhamahayaan ilaa uu hadyigaas iyo dariiqada Nabi Maxamed sala allahu alayhi wasalam waxaan ahayn uma dhadhamahayaan. Ilaa gayri hadyi ma walam yucawil, mana cuskanayo oo fii suluukihi, dhaqankiisa, calaa gayri sunnatihi, sunnadiisa waxaan ahayn uu ku dhaqmana diyaaru ma aha. Waxakamahu, waa ka xaakim yeelanhayaayo, wuxuu isku xukumahayaa diintan islaamka ayaa sunnada nabiga ayuu isku xukumahayaa. Waxaakama ilayhi, wuuna ugu xukumtamayaayo, markay dad is haystaanna iyadu kula xukumtamayaa. Oo waqabila, uu aqbalo oo xukma, xukumkiisa, oo wanqaada lahu, uu hogaansamo, oo wataabacahu watabacahu, uu raaco, waradiya bikulli maa jaa bihim, waradiya, uu ku raali noqdo, bikulli maa jaa, wixii ula yimid bihi isaga, min cindi rabbihi, rabbiga agtiisa wuxuu kala yimid uu ku raali noqdo, fayaskunu, waxaa xasilahaya, qalbuhu, qalbigiisa, lidalika, qofkaa waxaa u xasilahaya qalbigiisi baa xasilahaya, watadma'inu nafsuhu, naftiisi baa xasilaysa, wayansharixu sadruhu, laabtiisaa furmaysa, wayaraa, wuxuu arkayaa, nicmat allahi calayhi, Ilaahay nimcadu u nimceeyey ayuu arkayaa, wa cala alkhalqi, khalqiga wuxuu ugu nimceeyey, bihada nabiyi, nabigu ugu nimceeyey sala allahu calayhi wasalam alkariim ayuu arkayaa, iyo wa bidiinihi, diinta alcadiimi ee weyn. Ayamaa nicmatin, nimcatee ka weyn waaye, ayamaa nicmatin acdam, nimcadee ka weyn Nabi Maxamed sala allahu alay wasalam nimcada lagugu nimceeyey, rasuul lagaaga dhigay, isaga diin lagugu soo dhiibay, yani cid nimcada ka weyn waa tee? Ma ay jirto waaye, nimco ka weyn ma ay jirto. Ayamaa nicmatin acdam. Fayafraxu, wuxuu ku farxayaa, bifadli rabbihi calayhi, rabbigiis fadliga uu siiyey buu ku farxahayaa, wa raxmatihi, raxmadiisuu ku farxayaa, lahu, isaga uu naxariistay, bidalika kaas, xaydu meel oo jacala uu yeelay, xaydu meel oo Jacalahu uu ka yeelay min atbaaci khayr almursaliina, inuu kaa yeelay khayru lmursaliina atbaacdeeda kaa dhigay, inuu ummatul Maxamedka kugu daray oo Nabi Maxamed nabi kaaga dhigay, taas baa muxuu ahaa xaytu jacalahu kaaga yeelay min atbaaci khayr almursaliin iyo wa xisbihi, xisbigiisa almuflixiina ee liibaanay. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu uri: yaa ayuha aladiina, yaa ayuha annaasu dadow, qad jaa'atkum, waxaa idiin timid, mawcidatun, wacdin baa idiin timid, mawcida idiin timid oo min rabbikum, rabbigiina xaggiisa ka ahaatay, wa shifaaun, shifaaun caafimaad baa idin yimid, limaa fi suduuri, laabaha wax ku jira la caafiyo, wahudan baa idin yimid iyo waraxmatun, raxmad, lilmu'miniina, muminiinta, ama wahudan iyo waraxmatun buu lilmu'miniina u yahay Qur-aanka wey. Qul waxaad tidhahdaa bifadlillaahi, Ilaahay fadligiisa, iyo wa biraxmatihi, raxmadiisa, falyafraxuu, ha ku farxeen, fabidalika kaas falyafraxuu ka farxeen, huwa isagu kaas ayaa khayrun khayr u ah mima yajmacuuna, waxay jamcin hayaan ee adduunyaha, kaas ayaa uga khayr badan waayo. Waridaa, kalimatu ridaa, kalimatu weeye oo tajmacu kulminaysa alqabuula walinqiyaad, inaad aqbasho wixii aadna u hoggaansato. Wax waxaa jira intaad u hoggaansata aada aqbalsanayn, oo haddii adiga lagu dulminhayo oo lagaa xoog badan yahay, haddii xadhig lagugu xidho waa dhaqaaqa, waa dabageli qofkii xadhig kugu xidhay, laakiin raalli ma tihi. Qofku waa inuu yani ridahu wuxuu kutusinayaa kelima oo tajmacu alqabuula, ogolaansho waxa aad ogoshahay, iyo waliqiyaad, hogaansa. Falaa yakunu, ma ahaanayo, alridaa, ridihii ma ahaanayo, ilaa xaytu yakunu tasliimu lmutlaq, hogaansan mutlaq ah oo aan qofkaasi wax cuqdad aho uu qabaa uusan jirin, wax uu ka labalabaynaya uusan jirin, markii ay noqoto tasliimkiisa uu noqdo, iyo walinqiyaad alkaamil, hogaansan dhammaystiran, daahiran uu ka hogaansamo iyo wabaatinan, waa lima jaa daahiran iyo baatinan uu ka hogaansamo lima jaa bihi rasuulu, rasuulku wuxuu la yimid sala Allahu alay slam min rabbihi, Rabbiga xaggiisa uu kala yimid. Alwasaa'il almuciinatu cala alitibaac, waxa kugu kaalmaynhayaa inaad nabiga raacdo, waxa kugu kaalmaynhaya, kugu saacidahaya. Ya haddii adoo hadda xoolo oodahaya oo gudur raawisa haysta, haddii halxeeraysa uu ninku siiyo, soo ninkaas kuma caawinin oo geedkiisa uu xad ka siin mayso oo aada u jar mayso, gacanta meel ku bixi kuma baxayso. Marka waxa kugu caawinhaya inaad Nabi Maxamed raacdo, waxyaabaha kugu caawinhaya. Alwasaa'il almucaynatu ay kugu kaalmaysa calaa itibaaci nabi sal kasiiratu, way badan tahay. Min ahamiha waxaa ka mid a taqwa Allahi caza wajalla iyo walkhawfi minhu, Ilaahay inaad ka cabsato, Ilaahay inaad iska ilaaliso maxaarimtiisa, waajibaadkiisa wuxuu ku saaray ka tegitaankooda aad iska ilaaliso, iyo walkhawfi minhu, ciqaabtii aad ciqaadiisa aad ka cabsato maarag. Wadalika liana man ittaqa Allaha, alla qofkii ka cabsada caza wajalla oo wakaafahu ka cabsada ciqaabtiisa, jacala lahu, Ilaahay wuxuu yeelahayaa furqaana, nuur buu yeelahayaa, yumayizu bihi, uu ku kala soocahayo, bayna alxaqi waalbaatili, nuur uu xaqa iyo baatilka ku kala arko, wa bayna anuuri waalbaatili, wa bayna anuuri wadulmati uu ku kala arko ayuu Ilaahay siinhayaa. Fa kaana wuxuu ahaanayaa dalika kaasi sababa najaatihi, badbaadadiisa iyo nabadgelyadiisa ayay sabab u noqonaysaa, iyo wasacaadati, liibaantiisa, fi dunya walaakhirati u liibaana. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyow, in tattaquu llaha, Allah haddaad ka cabsataan, yajcal lakum, wuxuu idin yeelayaa, furqaanan, nuur buu idin yeelayaa. Haddaad Alla ka cabsataan, Ilahay wuxuu idin yeelayaa nuur buu idin siinaya bayna alxaqi walbaatil kala arkaan waay. Waqaala caza wajala: yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyow, ittaquu llaha, Alla ka cabsada, wa aaminuu rumeeya. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha, kuwii Ilaahay rumeeyow, ittaquu llaha, Alla ka cabsada, waa ko. Wa aaminuu rumeeya. Waxaa marka aada ula hadlaysay nimankii ahlu kitaabka ahaa, culimadoodii bay la hadlaysay. Marka waxaa laleeyahay markii lasoo hadlayay: yaa ayuha aladiina aamanuu biciisa wa Muusa, kuwii Nabiyullaahi Ciise rumeeyey ee Nabiyullaahi Muuse rumeeyey ee ahlu kitaabka ahaayow, aaminuu rumeeya, ittaqu llaha, Alla ka cabsada dhowr, ittaqu llaha, Alla ka cabsada, kadibna wa aaminuu birasuuli, rasuulkan Maxamed ana rumeeya. Yu'tikum, Alla wuu idin siini, kiflayni buu idin siin, laba nasiib. Nabigiina aada rumayseen nasiibkiisii idinkama dhumin. Nabi Maxamed markaad rumaysana nasiib kalead helaysaan, nasiibayni buu idin siinhayaa. Yu'tikum, waa idin siinhayaa, kiflayni, laba nasiib oo min raxmati, raxmadiisa ka mid a. Yajcal, waa yeelahayaa, lakum idinka nuuran buu idin yeelahayaa, tamshuuna aad ku soconaysaan. Nuuran ay cilman wa hidaayatan way, cilmi iyo hidaayo idin siinaya, tamshuuna bihi aad ku soconaysaan. Wayakfir lakum, waa idin dhaafhayaa dembigiinana. Wallahu alla gafuurun ka dhaafo weeye dunuubta, raxiimun ee naxariista. Qaala Sicdiyu fii macnaa qawlihi tacaala, Ilahay qowlkiisa wayajcal lakum nuuran tamshuuna, aayaddaa tafsiirkeedii wuxuu yidhi: yucdiikum, Allah wuxuu idin siinayaa, cilman, Wa hidaayatan wa nuuran tamshuuna bihi, aad ku soconaysaan, fii dulumaati aljahl, jahliga mugdiyaalkiisa nuur aad ku socotaan iyo hidaaye aad ku socotaan iyo cilmiyo aqoon ayuu Ilaahay idin siinhayaa haddii aad maaragtay sidaa iyada ay yeeshaan. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: inama almu'minuuna, mu'miniintu, aladiina kuwii weeye, idaa dukira Allahu, Allah haddii la xuso, wajilad ay cabsanayso, quluubuhum, quluubtooda. Markii Alla la xuso, wacdigii waciidkiisa la xuso, Ilaahay inuu dadka qofkii caasiya oo maaragtay Ilaahay ka amar diida inuu Ilaahay ciqaabahayo, markii Ilahay digiisaa loo sheego, wajilad ay cabsanayso quluubuhum, quluubtooda. Wa idaa tuliyad, markii la akriyo, calayhim, korkooda, aayaatu, aayaadkiisa markii lagu akriyana, zaadatu iimaana, iimaan ay u siyaadinayso, kororsanhayay iimaan iyo maaragtay raaxa dareemahayay. Wa calaa rabbihim, Rabbigood yatawakkaluuna, tala saaran yahay. Cid kale aan ku xidhnayna Rabbigoodun talada u dhiibanayo, cid kale oy ku xidhan yihiin aan jirin, malag aan ku xidhnayn, rasuul aan ku xidhnayn muxuu ahaa cid kaleeto oo ay wax weydiisanayaan. Wa calaa rabbihim yatawakkaluun, lianna Ilaahay keligiis isaga ayaa maa irsaaq kale oo masruufka kuu haya, isagaa ciqaabta kuu haya. Marka hade Ilaahaas keligiis inaad maarata aad talada u dhiibato, talada u dhiibato saas. Wa calaa rabbihim, Rabbigooda keligiis ayay yatawakkaluuna, tala saaranayaan. Alikhlaasu lilahi watajarudu fi dalabi alxaqi, xaqa dalabkiisa ikhlaas, Ilaahay oo loo gaar yeela cibaadada, iyo watajarudi fii dalabi alxaqi, xaqa dalabkiisa oo loo bambaxo, loo bambaxo, aadan meel kale ku lexleexanin. Tajarudka waxay dhahdaa yani almaylu can albaatil, waxyaalaha xunxunkaa inaad ka leexato ood xaqa xaggiisa u leexato ayaa tajarud leedaha. Watajarudi fi dalabi alxaqi laa yatawaqafu albaxu can alxaqi wa tadalubuhu cala alxirsi calaa macrifatihi wa idraakihi faqad. Yacni kuma istaagahayo xaqa daydaygiisa iyo raarraadintiisu inaad ku dadaasho xaqi inaad garato iyo xaqi inaad ka dul dhacdo, intaa keli ah ma aha, maarata kuma istaagahayo. Bal laabudda, waxaa laga maarmaana markaa dalabkii aad samayso oo maaragtay daydagii aad samayso, laabudda waxaa laga maarmaan maca dalika min amrin, amar oo nafsiyin, nafsi ah, amar nafsi oo xaggaaga ka yimid. Huwa isagoo amarkaasna altajarudu weeyaan can alabaatil, ka leexasho laga leexdo iyo ka fogaansho laga fogaado baatilka. Walxirsu, dadaalid weeye, calaa salaamati alqasdi, ujeeddada wanaagsan iyo qasad iyo niyad wanaagsan aad Ilaahay muxuu ahaa aad nabadgashan aad ku dadaasho, niyad nabadgashan aad ku dadaasho. Ilaa camal kastoon qabanayna niyad baan ku samaynaa, sooma? Camal niyad la-aan qabsoomayaa ma jiro. Camalka niyad wanaagsan baad ku samayn ama niyad xun baad ku samayn, kolbana midkii aad ku samayso unbaad muxuu ahaa aad ku gawracan tahay, aad ku gawracan tahay. Marka wuxuu uhi walxirsi calaa salaamati alqasdi, qasadka la wanaajiyo, qasadka nabadgelyadiisa la wanaajiyo, iyo walmumaarasati, joogtaynta la joogteeyo, iyo walmumaarasati, mumaarasadii nabadgelyadeeda lagu dadaalo, min aljahli iyo walhawaa iyo wadulmi laga badbaado, inaad ka badbaado jahli iyo hawa iyo dulmi. Walaa yakunu, ma ahanayo, dalika arrinkaas ilaa bilikhlaasi lilahi tacala, Ilaahay inaad cibaadada u gaar yeesho mooye, si kalena arrintaasi kuguma sooray oo salaamatu lqasdi iyo salaamatu lmumaarasati ma helisid min aljahli walhawaa waaldulmi ilaa inaad ikhlaas lagaa helo mooye, cibaadada oo Ilahay u gaar yeelaysa mooye. Wa hada alamru, amarka isaga, lahu isaga taxalluqun baa usugnaaday, ku xidhnaan, bitanqiyati nufuusi, nafta dahirideeda xidhnaan ay ku xidhan tahay bay arrintaas yay maarata. Wa hada alamru lahu tacalluqun baa ku xidhnaan bitanqiyati nufuusi, nufuusta dahiritaankeeda, min alhawaa'i laga dahiro, iyo washawaa'ib, badaxa, cibaadadii oo wax kale lagu baxo, wax kale lagu daro. Cibaadada la rabay inaad keligii Ilaahay aad u samayso ayaad cid kalena oogu dartay. Marka shaa'iba yadhaa waa badax wey. Iyo wa taskiyatiha, nafta dahirideeda iyay tacalluq ula leedahay wey arrintaas. Lianna alcabda, addoonka, kulamaa sacaa, mar kasta oo uu ka shaqeeyo, fii tanqiyati nafsihi, naftiisa dahiritaankeeda mar kasta uu ka shaqeeyo, muxuu ku dahiri? Hade ikhlaaski iyo cabsidii Alleh iyo daacadii samaynteedii iyo Ilaahay keligii inuu ula jeedo, arrintaas ku day. Kulamaa sacaa fii tanqiyati nafsihi, markii uu ku qasto, iyo wa taskiyatiha iyo wa ilzaamihaa, kufaruxidhideeda, bidaacati illahi, Alla daacadiisa uu ku farxidho, iyo wa tarkiyati macsiyatihi, iyo wa tarki macsiyatihi, dhe macsiyati uu ka tago, daahiran wa baatinan, xasala lahu dalik, Arrintaas waa u xasilahaya markasta uu qofku uu isku dayo naftiisa inuu dahiro, inuu xumaatadii ka tago, inuu daacada Ilaahay, arrintaa hadduu ku dadaalo wuu helayaa wey, daahir iyo baatinba. Kulama zaada, markastii uu ziyaadsado, qabuulan lilxaqi, qabuuluhu lilxaqi, xaqa aqbalitaankiisu markii uu ziyaado. Xaqii baa laguu sheegay, waad aqbashay oo waad aqbashay oo waad aqbashay, oo yani xaqa indhahaba kama maarata mar inta laguu sheegahayo buu kaaga simay. Xaq markii laguu sheegaba waad ogoshahay. Wuxuu uhi kulamaa isdaada qabuuluhu lilxaqi, xaqa aqbalitaankiisa markastoo uu ziyaado, iyo wa iqbaalu calayhi, aqbalku yani qaabilaada uu qaabilahayo, iyadana xasala, waa u xasilahaya. Oo qofki haddii uu xaqii raadiyo oo xaqii qalbigiisu aqbalo, isaguna uu kaga soo hortago, soo dhaweyn uu kaga hortago, xaqaas yani wuu u xasilayaa wey. Yaquul Ibnu Taymiya raximah llah, wuxuu leeyahay: wakadalika man acrada, qofkii ka jeedsada, can itibaaci alxaq, xaqa raacitaankiisa qofkii ka jeedsada, alladii xaqaasoo yaclamuhu uu garanhayo, xaqii oo uu garanhayo qofkii ka jeedsada, tabacan lihawaahu, isaga rabitaankiisa raacidu raacahay. Xaqii wuu gartay, laakiin ma uu raacu, ka jeedsaday. Muxuu raacay? Hawadiisii oo muxuu ah xaqii dabamarsan. Fa ina dalika, arrinkaas, yuurisuhu, wuxuu dhaxalsiinayaa, aljahla waaldalaal, jahli iyo wuxuu dhaxalsiinayaa iyo baadinimo. Xaqii waa taqaanay, inaad ku dhaqantay ahayd, aqoon darro may kuma haynin, markaasaad muxuu ahaa dhinaca ku dhufatay. Waxaad yani arrintaas waxay ku dhaafsinaysaa jahliga oo kuusii kordhayo baadinimo, xataa yuqiima, xataa yucmiya, intuu ka dhagatiro, ka indhatiro, qalbahu, qalbigiisa, can ilxaqi, xaqa uu ka dhagatiro, alxaqi alwaadixi caddaa, kama qaala tacaala, suu Rabbi u yidhi: falamaa zaaquu, markii ay leexdeen, xaqii ka weecdeen, ayuu azaaqa Allahu quluubahum, Ilaahay quluubtoodii ayuu weeciyey. Markay ayagu weecdeen oy xaqii diideen, yaa Ilaahayda weeciyey, xaqi ka weeciyo, ka dhumiyaada. Wallahu alla laa yahdi, ma hanuuniyo, alqowma, qoom, alfaasiqiina, oo ah kuwa daacada Alle ka baxay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu ihi: fii quluubihim, quluubtooda waxaa ku sugan, maradun baa ku sugan, jiro. Fazaadahum Allahu, alla wuxuu u ziyaadiyey, maradan buu alla u ziyaadiyey, jiro u ziyaadiyey quluubtooda. Nimankii munaafiqiinta baa laga hadlaye. Quluubtooda waxaa ku jira jiro. Jiradaas maxay tahay? Waa shaki. Nabi Maxamed risaaladiisa ay ka shakisan yihiin, Qur-aanka ay ka shakisan yihiin, iimaankii aynan qaadanin, qalbigoo aynan ku qaadanin, laakiin daahirka ay ka hoggaansameen. Salaadii bay tukanayaan, way zakaynhayaan, jihaadkii bay aadhayaan, acmaasha khayrkay qaadanhayaan, laakiin qalbigooda maxaa ka buuxa? Cudur baa ka buuxa, shaki iyo waxaa ka buuxa maaragtay tashkiik baa ka buuxa, maaragtay shaki baa ka buuxa iyo nifaaq ayaa qalbigooda ka buuxa. Watajarudu, xaqu leexashadii, iyo walikhlaasu, ikhlaaskii, muciinaani, waxay kaalmeynhayaan, lilcabdi, addoonka waxay ku kaalmeynhayaan, cala arujuuci, bay ku kaalmeynhayaan, can ilbidaci, uu ka noqdo, iyo walakhdaai, akhdaadi uu ka leexdo, mataa waqaca fiiha, markii uu ku dhaco. Qofku waxaynu ogsoonahay inaad bani aadam tahay, inuu khalad kaa dhico, ama bidca ku dhaqan, ama dembi kale kaaga dhaco, ama been sheeg, kollay kii dembi ka dhacaa tahay. Laakiin dembiga markuu kaa dhaco, maxaa lagaa rabaa? Inaad ka noqoto, inaad ka toobad keento. Marka wuxuu yidhi: watajarudi walikhlaasu muciinaani, waxay ku kaalmanayaan, lilcabdi, addoonka, cala rujuuci, noqosho, can ilbidaci. Qofka hadduu markii hore bidca samaynayay, inuu bidcadii ka noqdo o yidhaahdo intii hore ha iga sinaato, walakhdaai, khadai iyo gefkii uu ka noqdo oo yidhahdo bas, mataa waqaca fiiha, markii uu ku dhaco. Waqad xasala dalika min acyaani kibaarin, min acyaanin, dad maaragtay waaweyn, min acyaanin kibaarin, dad waaweyn ayuu ku dhacay arrinkaasu, fii cilmi alkalaami iyo walfalsafati. Yani wuxuu rabaa inuu kuu sheego sheekhu rag hadda ka hor ku dhacay bidca, ku dhacay falsafa, ku dhacay wax ku dhacay muxuu ahaa aan diinta Islaamka aan saad ku lahayn, laakiin iyagu ahaa culimo, dad waaweyn ahaa, ayaa wixii say u wadeen, u wadeen, u wadeen, u wadeen, u wadeen bay waxay tageen salkii bay gaadheen. Haddaad ceel qodo, ceelkana aad biyo ka raadinayso, saad usii waday, usii waday, haddaad gaadho meel aad garanayso inaad biyo kaa horreyna, hadda meel aad garanayso inaad hadda biyo kaa horreynin, miyaad kusii socon? Maya. Waxoogaa biyaa kuusoo dundumay, waxoogaagii baad ka yar dhuuntay, waxaad u malaysay inaad biyo gaadhay, kadib baabad waxaad u baxday dhul kaloo gawaan ahoo boodh ka kacay ayaad u tagtay. Marka maxaad dhihi? Bas, halka kaama horeeyo. Maxay kaama horreeya? Biyo kaama horreeya, xooggaaga tashiilaad dhihi, markaas halka waad ka noqonaysaa. Marka rag intay cilmiga cilmi kalaamka la yidhaahda ay ku tanaduceen, salka u galeen, ku fogaadeen, Kadibna markii ay gallacdii gaadheen ay meesha u dambaysay tageen ayay ka soo noqdeen oo dhahay bas, hadda xaq nagama horreeye, xaqii waxaan u noqonaynaa gadaal buu naga jira xaqii maarata, saasay dhaheen maarata. Waqad xasala dalika, arrinkaas waa xasilay, min acyaani kibaarin buu ka xasilay, rag waaweyn, fii cilmi alkalaami, cilmi kalaamkana ku maaragtay dhex galay, iyo walfalsafati iyo wagayri dalika, waxyaalo kale. Maxaa ka mid a raggaas? Ka Abilxasan Alashcari, Abilxasan Alashcari ninka la yihahdo, iyo waljuwayni, sheekha Juwayni la yihahdo, iyo walghazaliy iyo walfakr Raazi, raggaas ayaa ka mid ahaa. Wakayruhum, kuwaa keyrkoodna, kasiirun, waa fara badan yahay. Dadkaas ayaa ka mid ahaa dadkii intay cilmi kalaamkii iyo falsafadii iyo wixii salka u galeen, kadib markay natiijadii ay arkeen oy waxba ka waayeen, dib uga laabtoo lugtooda kala baxay. Marka adina waxaa lagu leeyahay, haddaad khalad ku dhacdo, ama bidco ahaado ama keyrkeeda ha ahaadee, ka laabaa lagu leeyahay, way kuu furantay inaad ka laabato. Bidcadana waxay wax badan baan ka soo sheekeynay. Wixii Nabi Maxamed samayna sala allahu calayhi wasalam bidco waayo, wuxuusan ogeyn oo gadaashiis yimid bidco waayo. Adigu markaa tiri waxa iyo waxaa nabigu ma ogaa, kaa iyo kaana ma ogaa, kaa iyo kaa miyuu ogaa? Maya, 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 maya. Saa markay noqoto de ogow waxaas inuu bidco yahay, waxaas inuu bidco yahay. Ogow halkaas ku soo jeednaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam cala nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim, wacala alihi wasaxbihi wasalim, wacala alihi wasaxbihi wasalim, wacala alihi wasaxbihi wasalim.